Aqoon-yahan Maxamed Haybe Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo ayaa agabka lagula tacaalo khatarta dabka waxa uu maanta soo gaadhsiiyey qaar ka mid ah kaalmaha shidaalka, xarumaha caafimaadka iyo weliba kaamamka kala duwan ay degan yihiin dadka danyarta ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Xildhibaan Maxamed Haybe Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in agabkan lagula tacaalayo khatarta dabka uu ka soo ururiyey qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Saraar.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi sida runtii ah inaynu u mahadnaqno dhalinyaro qayb ka mida dhalinyarada gobolka ama degmada Caynabo oo run ahaantii ah dhalinyarada qolqoljoogga ah ee inta badan ka shaqaysa horumarka degmada, iyo xildhibaanada qayb ka mid ah oo sida runtii iska kaashaday haamaha yaryar ee aynu ugu talagalnay inaynu goobaha dabka u nugul aynu dhigno, sida kaalmaha shidaalka ee privateka ah iyo goobaha xafiisyada dowladda iyo xafiisyada hosbitaalada, xafiisyada goobaha waxbarashada iyo xafiisyada IDP-yada. Marka waxaynu ugu talagalnay un muhiimaddu ay tahay inaynu ogaano oo aynu ku wacyi gashanaano bulsho ahaan muhiimadda ay leedahay, maxaa la yidhahdaa, dabku. Khatarta uu leeyahay waynu ognahay dhammaanteen, laakiin waxaa la doonayaa runtii inaan ku feejignaano, walow intani ay tahay dee haamo yaryar oo runtii aan aynagu filayn, laakiin ay qaybteedii ugu horreysay hordhac ay tahay. Marka waynu soo badinaynaa Ilaahay idankii. Muhiimadduna waxa weeyaan un inaynu ku wacyigashanaano bulsho ahaan iyo degme ahaanna aynu iska kaashano mar walba horumarka degmadeenna, inagoo markaas ilaalinayna dee oo raaxayna shuruudaha iyo xeerarka markaa aynu ku dhaqmayna ee iskaashiga ah ee labada dhinac ah. Marka insha Allah aynu ka wada qayb qaadano dhammaanteen bulshada gobolka Saraar, dhalinyaro, waayeel, odayaal, cid walba.
Maayarka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan oo isagu goobjoog ka ahaa munaasabadda qalabkan lagu wareejinayey ayaa si weyn ugu mahadnaqay xildhibaan Maxamed Haybe Maxamuud iyo dhallinyarada kale ee kala qayb qaadatay qalabkan kala duwan ee lagula tacaalayo khatarta dabka.
Ilaahay baa mahadle. Halkan horteyda waxaa yaalla dabdamisyadii yaryaraa ayaa yaalla. Insha Allahu waxa ka soo shaqeeyey hawshan oo aanu iska kaashanay oo lambar one ka ahaa dhallinyarada gobolka Saraar. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dhallinyarada gobolka waa dhallinyaro aad iyo aad u firfircoon, horumarka gobolka ayay ka qayb qaataan, si badan bay uga qayb qaataan, hadday dhirbeeris tahay, hadday dhaamkii aanu iska kaashanay ahayd, hadday ahayd muxuu ahayey derbiga waxbarashada, haamahan dabdamiska. Dhallinyaradu waa dhalinyaro aada u fiican, Ilaahay khayra siiye. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Soomaalida waxay ku mahmaadaa: dayax haddaad weydo, xidigahaba waa lagu gudaa. Inta dabdamis weyn aanu helayno, inaanu kuwan yaryar iskaga maaragtay ku meel gaadhno oo kaalmaha iyo meelaha kaalmaha iyo meelaha barakacayaasha iyo meelaha dabka uu dee u badan yahay xaggeeda cusbatalada iyo inaanu dhigno ayaanu maaragtay dee isla garanay. Markaa sidaa aawadeed kuwan iminka waxaan u qaybinaynaa kaalmaha magaalada ee privateka iyo barakacayaasha ayaanu u qaybinaynaa. Insha Allahu intana ku koobnaan mayse, waxaanu iska kaashanaynaa inaanu soo badino kuwo kalena keenno.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.